Bismillaahi raxmaani raxiim. Door wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada wararka maanta aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn:
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay inuusan marnaba aqbalaynin in meedadka la barakiciyo xilli uu tegay qabuuraha Macalin Nuur.
Dowladda Soomaaliya oo shaacisay tirada xujayda Soomaaliyeed ee geeriyootay intii ay ku guda jireen gudashada acmaasha xajka.
Ra-iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Gaas oo maanta gaaray magaalada Garoowe oo xiisad siyaasadeed ay ka taagan tahay.
Golaha wasiirada Puntland oo kulan ay kaga hadlayaan arrimaha maamulkaasi uu hadda kaga socdo magaalada Garowe.
Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle oo sheegay in xiisada ka taagan gobolka Hiiraan ujeedka laga leeyahay ee tahay in lagu fashiliyo guulihii laga gaaray dagaalka Al-Shabaab.
Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida oo sheegtay in garsoorka ay horgeyn doonto cid kasta oo ku log yeelata dagaal ciidamada dowladda ku dhex maray magaalada Ceelbarde ee gobolka Bakool.
Dad ku dhintay duqeymo ee Israa'iil ka geysatay Falastiin.
Iyo Yukrain oo guula ka sheegatay dagaalo ka dhacay bariga dalkaasi.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa duhurnimo Isniina, taariikhduna waa 3da bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2023-ka. Axmed Dirir Nuur ayaa soo saaray warka duhur, waxaana halkan idinkaga aqrinaya Luul Maxamuud Aadan iyo Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Ee markaana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Aynu ku horeyne, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu sheegay inuusan marnaba aqbali doonin in meydadka ah laga saaro qabuuraha Macalin Nuur oo maalmihii lasoo dhaafay laga saaray meydadka. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo faahfaahiyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta gaaray qabuuraha Macalin Nuur ee ku yaala deegaanka Garasbaaley ee gobolka Banaadir. Gudoomiye Madaale ayaa sheegay in sharciga ay la tiigsan doonaan cid kasta oo ku hoolan burburinta iyo ka ganacsiga qabuuraha Macalin Nuur. Waxa uu tilmaamay gudoomiyuhu in qabuuraha Macalin Nuur ay ka mid yihiin goobaha soo jireenka ah, islamarkaana aan la ogolaan karin in xilligaani dad ay sheegtaan. Dowladda hoose Xamar ayuu sheegay in iyadu mas-uul ay ka tahay wixii qabuuraha, islamarkaana aysan aqbali doonin in la saara qabuurtii muddooyin sannadaha halkaasi lagu duugay, halkaasna laga dhisto guryo. Waxa uuna sheegay in wixii hadda ka dambeeyay ay farayaan maamulka deegaanka Garasbaaley iyo agaasinka waaxda dhulbixinta dowladda hoose inay derbi ku wareejiyaan si aan loogu xadgudbin qabuurahan.
Waxaan joognaa maanta oo bishu ay tahay 3 bishii toddobaad, maalinta ay Isniin tahay, 2023-kii. Waxaan joognaa qubuurihii loo yaqiino qubuurihii Macalin Nuur. Qubuurihii Macalin Nuur, Allah u naxariisto. Qubuurahaani tii iyo xilligii dowladdii Siyaad Barre joogtay ayaa wax lagu aasaayey, lagu aasaayey, ilaa iyo wixii ka dambeeyaa lagu aasaayey. Macalin Nuur intii uu joogaa la waqfay, intaasna waxaa lagu aasaayey dadka Soomaaliyeed ee ku geeriyooday magaaladan Muqdisho iyo qaar xataa dibadaa ku geeriyoodoo la keenaayay. Waxaa nasiib darro ah, maanta waxaan arki jirnay dad nooloo la barakicinaayo barakacaayo, ee dad dhintoo la barakicinayo arki ma jirin. Waxay joogtaa maanta inaa dadkii meydka ahayna la barakicinaayo. Waxaan halkan u joogaa maanta anigoo ah duqi magaalada Muqdisho, sababta i keentana ay tahay markaan aragna qubuuro la barakicinaayo, meyd la barakicinaayo. Calaa kulli xaal, ciddii shala waqaftay ogaalay ku waqaftay, ciddii dhiibtay ogaalay ku dhiibtay. Maanta inay tidhaahdo dhulkaygiyaan dib ula laabanayaa suuragal maah. Dhulkaani waa qubuuro. Inta qubuuraha ahna waxaannu soo diri doonnaa waaxda dhulka, naqshaday ka samaynayaan iyo maamulka deegaanka. Kadibna reer Macalin Nuuraan ka codsan doonnaa inay derbi ku wareejiyaan. Qabri la qodi karaa ma jiriyo. Qubuurana sideedaba dawladdaa mas-uul ka ah, dawladdaa mas-uuliyaddeeda ay fuulaysaa. Haddii mas-uuliyaddaas ay dayacantana, dawladdoo dayacday u ekaanaysaa. Marka dadka intay soo guureeyaan Habeenkii intay yimaadaan qubuuraha fogaayo ee meydadka la qaxaayo, waxaan leenahay meydadkiinna ha la qaxina. Inaan dadka cabashadoodii ka soo jawaabnay ayay ku tusaysaa. Maxaa yeelay waxaan mas-uul ka naha dadka, sidaan dadka nool mas-uul uga nahan kuwa dhintana mas-uul uga naha. Marka suuragal maa in lagu xadgudbo dadka meydka oo maatada ah oo meydka ah ee dhulka hoostiisa ku nool inaan gurigiisa ugu tagin, maxaa yeele guriga runta ahay waa dhulka hoostiisa.
Maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa qabsatay arrinta la xiriirta in qabuurihii Macalin Nuur la deegaansanaya, islamarkaana halkaasi laga faagayo qabuurihii muddada sanadaha ku duugnaa qabuuraha Macalin Nuur ee deegaanka Garasbaaley.
Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay tirada xujayda Soomaaliyeed ee ku geeriyootay intii ay ku guda jireen gudashada camaasha xajka. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa ka waramaya.
Wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Robow Abuumansuur ayaa si faahfaahsan uga hadlay arrimaha xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan Sacuudiga u tegay gudashada xajka. Ugu horreyn wasiirka ayaa sharaxaya tirada guud ee xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan xajka tagtay, inta ku dhimatay iyo inta la weysan yahay. Wasiirka ayaana amray in shirkadaha duulimaadyada ay xujayada si deg dega u celiyaan.
Xujayda sanadkan naga dhimatay waa afar xaaji, laba dumara iyo laba nin. Ninna xaadis baabuur shil buu ku dhintay, saddexda kalena bas allay u dhinteen. Xujay iyagana naga luntay oo la raaraadinayo, dowladaha oo dhan baa la baafinaya, waad derbiyada kuwada dhegane, kuwaasay ka mid yihiin. Baafintooda aan ku jirno waa saddex xaaji, waana la heli doonaa sida kuwa kaleba loo helay baa insha Allahu tacaala loo heli doonaa. Xujayda qaliin intay u baahdeen galay oo aan macluumadooda hayno waa afar xaaji. Qoladeena bectha dibiyadeena, raggeena caafimaadka ka shaqaynayay, hoogaa intay arrintooda kiiskooda ku cuslaaday ay u gudbiyeen dowladdan walaalaheena ahena garab qabato Sacuudigoon martida u nahay, tiro taqriiban ah 60 xaaji weeyaan. Intooda badanna way raysteen, alxamdu lilaahi tacaala. Sanadkan xujayda Soomaaliyeedoo soo xajiday waxay ahaayeen 11,650 xaaji bay ahaayeen. Waa laga yaabaa Soomaali dhinacyo kale ka soo xajisay inay noo yimaadeen, waana aragnayba, laakiin inta dowladdu ay idaaraysay oo soo maray meeshaas waxay ahaayeen tirada aan idiin sheegay. Ilaahay mahadiis, tiradoodu intaasay ahayd. Inta kalena way tegi doonaan insha Allahu tacaala. Duulimaadyadii ilaa hadda laba duulimaad baa baxay, ilaa caawa qaar baa bixi doona berri. Inta aniga aan hubno oo hadda la iisoo gudbiyey waa 267 xaaji ayaa wadanku u dhoofay. Nin kastoo aan ogahay qaar kale oo diyaarad kala raacay inay jiraan oo meelahan in lagu soo daro tiradan ay runtii ahayd.
Sidoo kale wasiirka ayaa soo hadal qaaday adeegyada gaadiidka maalmihii banka Carafo iyo culeysyadii jiray. Wasiirka ayaana xusay in lala xisaabtami doono cid walba oo ka gaabisay howlihii loo igmaday.
Xujaydeenu dhammaan Carafay istaageen, waa dhex joognay, waa dhex soconay, alxamdulilah. Kamaanan dhuuman, bicaduna ma dhuuman, wasaaradduna ma dhuuman, wasiirkuna ma dhuuman, waan dhex joognay, alxamdu lilahi tacaala. Soo noqoshadii ciladaa hoogaa basaska way jirtay oo aan idiin sheegay mas-uuliyaddeedu inay cidu qaaday, qaadina doonto. Kadibna way soo laabteen. Hoogaa soo daahid basaska daahid waa jirtay, laakiin hal xaaji oo habeenkii min Carafo nooga hoyday oo bas la-aan ugu hoyday ma jirin. Wax xaaji ah oo Soomaaliya teendhooyinka waa marnay, microfon baan u qaadanay, teendha teendhaan u galaynay. Wax xaaji ah oo Soomaaliyeed oo meesha habeenkaa ku hoyday oo looga tegayna, alxamdulilahi tacaala, ma jirin.
Magaalada barakaysan ee Maka ayaa laga dareemayaa diyaar garowga xujayada Soomaaliyeed oo dib ugu laabanaya waddankooda.
Markana Puntland. Deegaanada maamulkii ugu horreeyey ee federaalka Soomaaliya ee Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa laga dareemayay xiisad salka ku haysa ismaandhaaf dhanka siyaasadda ah. Maantana ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Gaas oo halkaasi kasoo jeeda deegaan ahaan ayaa gaaray Garoowe oo xarun u ah magaalada ama xarun u ah maamulka Puntland. Isla magaaladaasina waxaa ka soconaya kulan ay leeyihiin golaha wasiirada Puntland. Saciid Cabdiraxmaan Cali ayaa xogihii u dambeeyey soo koobaya.
Magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland waxaa gaaray saacadihii lasoo dhaafay wufuud kala duwan oo iskugu jiro isimo dhaqan, ra-iisul wasaareyaal hore iyo xubno siyaasiyiin ah, kuwaasi oo kasoo jeeda deegaanada Puntland. Sida la sheegay, isimada dhaqanka iyo siyaasiyiinta ayaa waxay u gaareen halkaasi xalinta khilaafka u dhexeeya maamulka iyo mucaaradka Puntland. Xubnaha ka tirsan isimada dhaqanka ee uu hogaaminayay Islaam Bashiir ayaa halkaasi waxay u tageen xalinta khilaafka mucaaradka iyo maamulka Puntland u dhexeeya, kaasi oo gacanka hadal isku bedelay. Waxaana kulamo horudhac u ah xalinta khilaafkaasi ay ka socdaan magaalada Garowe, kuwaasi oo isimada dhaqanka ay la yeelanayaan dhinacyada iska soo horjeeda ee ku sugan magaalada Garowe. Sidoo kale waxaa magaalada Garowe maanta gaaray ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiweli Cali Gaas.
Waxaana ay halkaasi u gaareen, sida ay sheegeen, xalinta khilaafka ka dhex xaloolsan mucaaradka iyo maamulka Puntland. Deegaanada Puntland ayaa waxa ay sheegeen in doorashooyin ay sidoo kale u diyaar garoobayaan, siday madmadowga soo kala dhex galay mucaaradka iyo maamulka Puntland ay u xali lahaayeen si nabdoon si ay ugu dhacdo doorashada Puntland ayaa ay sheegeen inay usoo gaareen deegaanada Puntland.
Dabcan waa lagama maarmaan in aanu nimaadno oo haddii shida ka jirta shidadaasi wixii aan ka qaban karno, talada iyada, ra'yiga iyaga aanu ku biirino. Intaas ayaan u nimid. Codsiyad badanoo naga imaanayay bulshada reer Puntland daraaddeed ayaan anugu socodkaygu ahaa. Dabcan haddana de dhanka kale waxa weye gurigayaan kusoo laabanay, hoygii ayaan nimid. Dabcan Puntland waad ujeedeen waayihii dambe shaqaqooyin ka dhacay magaalada Garoowe iyo shidooyinkii jirayey. Mar walbaana dee marxalad kala guura markii la galaba, dabcan way iska timaadaa in mataqaana isfahmwaa iyo shidooyin ay mataqaana ay yimaadaan. Marka annagu mar kastoo horena waa u nimid iyadoo oo shidooyin ka dhaceen Puntland, haddana waxaan rabnaa un Puntland oo nabad ah, wanaagsan, dadkeedu ay mid yihiin, meel u wada jeedaan, in la gaaro waktigii doorashada insha Allah. Marka intaasun baan u nimid, wixii awoodayada inaanu ku biirino, wixii taladayada aanu ku biirino. Intaas wey ujeedooyinkayga, imaatinka iyagu, ujeedo kale maanaan lahayn.
Waxaan nahay deegaankan dee u dhashay, lagana sugaya haddii ay wax jiraan mar kasta inay isxilqaamaan oo yimaadaan oo maaragtay wixii jira ay ka qayb qaataan sidii loogu heli lahaa xal adigu markaas waara. Dalkan waa ogtihiin, ama dowlad dhexe ha ahaato ama Puntland ha ahaato ama meelo kale ha ahaadaan, mar kasta markii ay waqti soo dhowaado xaalad baa taagtaagma jirtay. Haddana sidoo kaleeto dee waxaa taagan baan waxaan rajeynayna haddii laa yidhahdo in jid loo bixiyo. Wax badan oo hadda Puntland looga daysanaa jira, doorashooyin waa dhacay, wanaag waa dhacay. Waxaan rajaynaynaa inta hartayna haddii laa yidhaahdo in aanu sidaas wax looga daysada ay noqoto oo deegaanada dowlad goboleedyada kaleeto iyo kulli ay ku daysadaan inay xaalku ku dhammaado.
Dhanka kale, golaha wasiirada ee maamulka Puntland ayaa waxaa kulan uga socdaa magaalada Garowe, waxaana kulankan la sheegay inay uga hadlayaan xaaladaha ka jira magaalada Garowe iyo khilaafka u dhexeeya mucaaradka iyo maamulka Puntland, xiisadii ka dhalatay khasaarihii ka dhashay halkaasi. Deegaanada Puntland waxaa ka taagan xiisado u dhexeeya mucaaradka iyo maamulka Puntland, iyadoo doorashooyinka Puntland ay ka dhiman tahay bilooyin qura ayaana waxaan muuqan wax saansaan ah oo loogu diyaar garoobayo doorashada maamulkaas.
Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegtay in garsoorka ay horgeyn doonto cid kasta oo ku lug yeelata dagaal ciidamo ka wada tirsan dowladda ku dhex maray magaalada Ceel Berde ee gobolka Bakool. Sida warkani uu ku faahfaahinayo Shuceyb Maxamed Daahir.
Xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa soo saaray natiijo ka soo baxday baaris uu xafiiska ku sameeyey isku dhac dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ku sugan degmada Ceelberde ee gobolka Bakool. Isku dhaca dhex maray ciidamadan ka wada tirsan qaybta 60aad guutada 9aad ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur soo gaaray guryo ay degan yihiin dad shacab ah oo ku nool degmadaasi. Xubno ka socday xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maalmihii ugu dambeeyey u kuurgelaya kiiskan ayaa ugu dambeyn shaaciyey in natiijada u soo baxday ay u gudbinayaan maxkamadda lana dhammeeyo wixii dhacay, iyadoo laysku dhaafay in ciidanka ay si wadajira u wada howlgalaan. Xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa tilmaamay in lala xisaabtamayo cid walba oo kiiskan ku lug yeelata si ay tusaale ugu noqoto in aanay mar kale soo laaban isku dhac ciidan. Baarista kadib waxaa warbaahinta la hadlay Dhamme Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Sidaad og tihiin, degmadan Ceel Berde 14-kii bishan waxaa ka dhacay dhacdo isku dhac ah oo laba ciidan oo halkan ka howlgalaya isku dhaceen, ciidamadaasoo ka wada tirsan xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 60aad guutada 9aad. Isku dhacaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac iyo burbur soo gaaray guryaha dadweynaha shacabka ahee degan degmadan Ceelberde. Baaris dheer oo aan samaynay kadib, si hordhaca waxaan ka diyaarinay galdacwadeed kaasoo dhammaan ay ku xusan yihiin khasaarihii ka dhashay dhimasho iyo dhaawac ahaa iyo burbur hanti wixii ka dhacay arrintaas ay sababtay. Baaris kadib waxaan rabaa inaan la wadaaga maanta taliska ciidanka halkan ku yaalla iyo maamulka degmada iyo dhammaan Ciidamada qalabka sida in arrintii shaqaaqada ee halkan ka dhacda 14-kii ay dhammaatay, ciidamadana la isku dhafay, amnigana ay ka shaqeeyaan, cadowgoodana uu yahay Shabaab aan ayagu cadaawa ka dhexaynin. Waxaan sidoo kale rabaa inaan la wadaago oon hortooda ka ballan qaadaa gal dacwadeedkii aan ka diyaarinay arrinkaas. Waxaan horgey doonaa garsoorka ciidanka. Cid kastoo mas-uuliyad kuleh ama lug kuleh arrinkaasna waxaa laga qaadi doonaa, garsoorka ciidanku ka qaadi doonaa tilaabo sharciga waafaqsan. Sidaas daraaddeed, laga bilaabo maanta way dhammaatay arrintii ka taagneed ee mataqaanaa Ceel Berde. Ee cadowga ciidamada ay leeyihiinna waa Shabaab.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayay socotay baarista xeer ilaalintu ay ku sameynaysay isku dhaca ciidamada ku dhex maray degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool.
Mahadsanid, Shucayb. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, ahna ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan xasilinta iyo ilaalinta arrimaha rayidka, ayaa si adag waxa uga hadlay xiisadda xilligan kasoo cusboonaatay gobolka Hiiraan, taasi oo sii kordhaysay muddooyinkii u dambeysay. Waare oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa waxa uu sheegay in ujeed gaar ah laga leeyahay xiisadda haatan soo korortay, ayna tahay in la fashiliyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Hiiraan. Waare waxa uu sheegay in Al-Shabaab looga adkaaday Hiiraan iyo guud ahaanba Hirshabeelle, balse hadda waxaa jira, ayuu yidhi, dad ku howlan in ay fashiliyaan dhammaan guulihii Hirshabeelle ay ka gaartay Al-Shabaab. Qoraalkiisa waxa uu dhigay: "Shabaabkii waan ka adkaanay oo kaga adkaanay furimaha dagaalka, balse hadda ayaa la isku dayayaa in dib loogu soo celiyo furimaha." Maxamed Cabdi Waare ayaa hadalkaasi markii uu Twitter-ka ku daabacay dadku waxay ka dhiibanayeen aragti kala gidisan, iyadoona dadka qaarkood ay soo jeedinayeenba in siyaasiyiin oo isagu horkacayo ay dhedhexaadiyaan xiisadda Hirshabeelle ka taagan.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka duhur KNN. Markaana wararka dibadda. Militariga Israa'iil ayaa duqeymo dhanka cirka ah ku qaaday xerada qaxootiga ee Jeeniin ee ku taala Daanta Galbeed, dhulka ay xooga ku haysato Israa'iil, iyagoo qaaday weerar baaxad leh oo lagu dilay shan ruux oo Falastiiniyiin ah, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan xukuumadda Falastiin. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqleen daryanka duqeymaha ay geysanayeen diyaaradaha dagaalka Israa'iil, iyadoo sidoo kale la arkayay qiiq cirka isku shareeray, kaasi oo ka dhashay duqeymaha ka dhacay dhismayaasha magaalada Jeniin. Afar ruux ayaa lagu dilay xerada qaxootiga ee Jeniin, halka ruux kalena lagu dilay magaalada Ramallah, iyadoo weli ay sii kordhayso xiisada u dhexeysa ciidamada Israa'iil iyo shacabka Falastiin. Tan iyo bilowgii sanadkan, 185 ruux oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay Daanta Galbeed, iyadoo sidoo kale boqolaal ruux lagu dhaawacay Falastiin.
Ugu dambeyntiina, Ukraine ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay dhul badan ka qabsadeen militariga Ruushka furimaha dagaalka jihooyinka bariga iyo koonfurta, kadib dagaalo xoogan oo ay la galeen ciidamada Raashiyaanka ah, iyagoo dib ula wareegay dhul dhan 37.4 kilomitir oo laba jibaaran. Ciidamada Ukraine ayaa kusii siqaya jihada magaalada Bakhmut ee bariga Ukraine. Wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Ukraine Hanna Maliar ayaa sidaasi ku qortay barteeda Twitter-ka xilli ay faahfaahin ka bixinaysay dagaalo xoogan oo ka socda bariga Ukraine. Warbaahinta Ukraine waxay qoraysaa in dagaalo xoogan ay ka socdaan magaalooyinka dhaca bariga iyo koonfurta Ukraine, iyadoo weli ay sii socdaan duqeymaha militariga Ruushka ay ka geysanayaan magaalooyinka dalkaasi.
Warkii duhur aad kala socoteen KNN waa naga intaas.